Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayuu xisbiga mucaaridka Waddani maanta ku aqbalay 19 musharax oo ka sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Zaylac, Lughaya, Baki iyo Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo saraakiisha kala duwan ee xisbigaasi, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey murashaxiintani. Waxaana xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka Waddan iyo sidoo kale xubno ka mid a murashaxiinta.
Mudane guddoomiye, maanta waa maalintii labaad ee aynu hoolka fadhino. Waxaad moodaa gobolka Awdal inaynu dhex dhigannay raxanka, inaan dhex dhiganaad moodaa. Shalayta hore waxaan kugu wareejiyey 12 xildhibaan bay ahaayeen. Maanta, mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa 20 xildhibaan oo ka kala kooban dhammaan degmooyinka iyo gobolkaba isku jira.
20-kaa xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka ka kooban waa xulkii gobolka laga soo xulay, raasraas markii la isugu noqday.
Labada musharax waxa weeyaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka.
Waa Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qawrax. Waa ninaan ku kalsoonnahay inuu kaalintiisa ka soo bixi doono. Isaga ayayna beeshu soo xulatay, sidaa nagaga guddoon, guddoomiye.
Xisbiga iyo guddoomiyaha waxaan leenahay si fiican uga guddooma.
Deegaan waxay ka kal waa toddobada xubnood oo ka kooban saddex degmo oo gobolka Awdal ah. Allah hayna barakeeyo.
Dalkiisaa Wadaniga wax magaca doonaya xisbiga la baxay magacii keliya ee dhulkaba lagu joogi lahaa Waddani, Waddani la yidhi baan yaan uga magac doonayaa.
Annana shacbi kalsoonidiisa iyo niyadiisa siiya madaxdooda Allaha naga dhiga annaga.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyagana inay soo sharaxeen oy ka saarayaan meesha cilladii jirtay isjiidadka ahaydee xaggaa la odhan jira halka naga annagaa le. Dadku waa isku wada mid, waa isku deegaan, waa walaalo.
Haddaan nahay beesha Jibriil Siciid ama Jibraahin, waxaan ku dhannahay xisbiga Waddani. Waxaana rajaynaynaa guusha xisbiga iyo guusha musharaxiinta iyadaba, insha Allah. Ballanteedu waa maalinta codbixinta iyo musharaxiinta halkaa fadhida oo dhammaanteenba u gudanno sidaynu u soo saari lahayn.
Waxaan kugu bishaaraynayaa reer Nuur Galbeed inay lix musharax oo afar deegaan tahay, labana xildhibaano golaha wakiilada ay yihiin ayaan kuugu bishaaraynayaa.
Xisbigani waa noqday ahli buu noqday, Allaha barakeeyo, sidaasaa lagu wadaa.
Aniga oo aqilkiisiiya oo u hadlaya oo barbarkayga taagan yahay oo magaciisa la yidhaahdo Carab Jeex Cawaale, waa kaa xildhibaanku.
Annaga xildhibaanadayadan kaba aad u waaweyn oo rag naga horreeyey iyo haween naga horreeyey dhigeen ayaan u baahannahay inaan noqonno kuwii u qalmayey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwaa nagu simo. Codbixiyuhu wuxuu imtixaaman yahay ilaa maalinta codaynta. Qofka la doortayna 5 sano imtixaanmaya. Imtixaankiina ka soo baxa, annagana noogu soo duceeya inaanu kaayaga ka soo baxno.
Waxaan isbidayaa inaan ahay qof mateli kara, wakiil ka noqon kara dadka gobolkan ee codkooda isiin doona iyo guud ahaan qaranka Somalilandba inaan mateli karo, anigoo ku kalsoon inaan fahamsanahay shaqada iyo waajibaadka golaha wakiilada uu qaranka u hayo.
Xisbigani sanadkan isagaa ku guulaysanaya, annaguna kuwii garab joogaanahay.
Waxaan u dadaali doonaa gobolka heer qaran iyo heer degmaba, ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Waxaan ka dadaali doonaa waxyaabaha aan ku xakamayn doono xukuumadda.
Waxa weeye inaan beddello golahii hore ee wakiilada oo muddo badan meesha joogay. Sidii aan u beddeli lahayn bay kollay dawladdu iyo xusbiyaduba ku hawlan yihiin.
Hargeysa duruuf baa taalla, baahi baa taalla, waxa weeyaan Booramana baahi baa taalla, Tasaylac taalla ayaa Laascaanoo taalla. Xusbigan insha Allah wuxuu la dagaalami doonaa faqriga ayuu la dagaalami doonaa.
Oo horumarka si guud ayaannu uga shaqayn doonnaa.
Dadka cadaalad baa ku filan, cadaaladdaasaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo xisbiga Waddani ee aan maanta u taagannahay.
Inaydu noqotaan dad guusha xisbiga keena ee gobolka keena, oon idinku xasuusanno, ood mujaahidiin iyo magaca xisbigaba aad ku muujisaan, taana aad ku noqotaan.
Waxa aan aad iyo aad ugu gubaabinayaa bahda musharaxiinta halka fadhida iyo intii ka horraysayba inaynu haddaynu nahay shacbi weynaha u taageersan inaynu ugu dadaallo inay soo baxaan.
Waxaana nii rajaynayaa guul fiican oo taariikhdu nagu xuso. Midna waa nii sheegayaa, nin walba xisbi baad ka soo baxdeen maanta. Dadku isku mid maaha. Qaar baa berri leexleexan doona, kolba dhinaca ordi doona, libaaxaya iminka isku haysta. War nin kastoo waa adduunyadu waa afar cishe, mabda' lahaa oo meesha aad ka soo doorateen inta badan inaad ku ekaataan baa fiican.
Geestiisa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Hawshaan iskugu nimidnay oo qoladii dafcaddii labaad ee maanta aan ku shaacinanaa, Ilaahay horta hawshooda dhammaanteenba haynoo fududeeyo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbigaasi Doctor Ciro oo halkaasi ka hadlay.
Aqoonta brofesorada iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee halkan aa ku soo bandhigteen ee dhammaantood wada aqoon-yahanka ah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilka ku asturo. Soomaalidu waxay tiraa nin xil qaaday eed qaad. Marka musharaxiintana hawl badan baa ka horraysa, dadaal badan baa ka horreeya. Doorashaduna way ma hawl yaree, way hawl badan tahay. Ilaahay ha hawl yareeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaan doorashooyinkaasi saaran aynu gelayno inay si nabadgelyo ah oo daah furan inoogu dhacaan haddii Allah yidhaahdo.